Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Isu soo bixii ugu ballaarnaa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa ku banaanbaxay, islamarkaasina cududooda ku soo bandhigay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Maantood ay lulayeen astaanta iyo calanka xisbiga Kulmiye, waxaana ay ku dhawaaqayeen taageerada ay u hayaan Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga Kulmiye, iyo ku-xigeenkiisa. Madaxda kaambeenka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa wakiilada, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhallinyaro ayaa ugu baaqay taageerayaashan ku banaanbaxayey islamarkaasina taageersanaa xisbiga Kulmiye ee garoonka Xawaadle in maalinta codka la siiyo xisbiga Kulmiye.
Waxaan idin xusuusinayaa, waxaynu dooranaynaa 13-ka Noofembar. Waxaad doonaysaan waa maxay? Muuse Biixi Cabdinu doonaynaa, soo maaha?
Kulmiye ha guulaysto. Daraatoole musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ka khudbadeeyey beerta Xorriyadda. Wuxuu yidhi Hargeysa waa la qaramaynayaa. Hargeysa mayna qaran ahayn? Hargeysa mayna qaran ahayn? Kelmaddaa maydaan fahmayn? Aad iyo aad. Waa guddoomiyihii baarlamanka ee xeerka caasimadda inuu ansixiyo diidey, waa Cabdiraxmaan Ciro. Caasimaddu kay u fadhidaa. Aad baa u mahadsantihin.